Xubno ka mid ah guddida xuquuqul insaanka qaranka ayaa booqasho xogogaalo noqosho ah xaaladda xadhigga mulkiilaha Astaan TV Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo muddo ku xidhnaa xarunta dembi baadhista ee Hargeysa ugu tegay maanta. Komishinka ayaa hore ugu tegay Cabdimanaan 27-kii bishii toddobaad 2020, iyagoo si dhow la socda xaaladiisa iyo siduu u socdo kiiskiisu. Cabdimanaan ayaa 5-tii bisha sideedaad 2020 la geeyey maxkamadda, iyadoo muddo 7 cishaa oo siihayna loo diray, waxaana maxkamadda la horgeeyey laba jeer, islamarkaana goobta uu ku xidhan yahay ay tahay goob nadaafadeedu aada u sarreyso. Haddaba xubnaha komishinka ee ugu tegay booqashada ayuu Cabdimanaan u caddeeyey una sheegay in si xushmad iyo qadarin badan ay ku dheehan tahay ay ula dhaqmeen ciidamada gacanta ku haya, haba yaraatee aanay kula kicin wax xadguduba noocuu doonaba ha ahaadee. Waxa uu Cabdimanaan aada uga mahad sheegtay, ayaa la yidhi, qaabka wanaagsan ee ay ula dhaqmeen ciidanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo xubnaha komishinka u sheegay in eheladiisa iyo asxaabtiisu ay soo booqdaan oo aan loo diidin inay u yimaadaan. Ugu dambayntii waxay komishinku ku boorinayaan, ayaa la yidhi, hay-adaha ay khusayso arrinta Cabdimanaan inay sida ugu dhaqsaha badan ay kiiskiisa u soo gabagabeeyaan si uu helo xuquuqdiisa cadaaladeed. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.